Kuwan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qiimi ka muxuu yahay isbaaysiga xilligani durba magaalada Nairobi looga dhawaaqay ee xilligan ay yeesheen musharaxiin ee kamid a kuwa xilligan uga cadcad doorashada 2026-ka. Kulan saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Nairobi iyo sidoo kale cabsi badan oo xilligani durba ay ka muujiyeen qaar kamid a madasha samata bixinta iyo sidoo kale Villa Soomaaliya yay yihiin musharaxiinta durba xilligani kalsoonida isu muujiyey, sidoo kalena xilligani kala sicday heshiisyada aad ku weyn, casuumaad iyo sidoo kale waqti badan inay wada qaataana xilligan iyo sidoo kalena ay si weyn isu taageeraan doorashada 2026-kana qalinka ku duugay. Wararkii ugu dambeeyey musharaxiintaasi iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyo weyn oo xilligani doorashada 2026-ka oo si toosa u bilowday, madashii samata bixinta oo xilligani ee u muuqatay inay sii kala miirmayaan iyo sidoo kale doorashada fooda noogu soo haysa diyaargarowgooda oo sii xogeysanayaan oo diiradda saari doona. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Laba musharax oo kamid ah musharaxiinta xilligani afarta ee sida weyn loogu sadaalinayo doorashada 2026-ka ayaa durba magaalada Nairobi kulan ay ku yeesheen si toosa ugu dhawaaqay inay isbahaysanayaan doorashada 2026-ka, inay istaageerayaan iyo sidoo kale hal meel inay ka wada duulayaan. Haddii aanu si toosa idinkaga dhaco labadaasi musharax ee xilligani saameynta xoogan leh doorashada 2026-ka, sidoo kalena doonaya inay isgarabsadaan doorashadaasina si weyn isugu taageeraan, ayaa waxay kala yihiin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Saacid. Kulan magaalada Nairobi ay ku yeesheen oon xog hoose keena ayaa muujinaya in Saacid iyo sidoo kale Siciid Deni xilligani ay si weyn isu arkayaan, haddii midba midka kale taageero u muujiyo, sidoo kalena codadka isugu shubaan, inuu midba midka kale xilligani taageera haddii u muujiyo noqon karo madaxweynaha doorashada 2026-ka. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn loo saadaalinayay in doorashada 2026-ka musharaxiin afar ilaa iyo sidoo kale shan ay si toos ugu dhex mari doonto doorashada midda ugu adag, marka laga soo tago musharaxiin badan looga batay buuq iyo sidoo kale markasta inay si weyn u sameeyaan xulufooyin aad u xoogan. Balse doorashada 2026-ka ayaa xubnaha sida weyn loogu saadaalinayo waxaa la tilmaamaya afar ilaa iyo sidoo kale shan inay ka mid yihiin Saacid iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni inay qeyb xoogan xilligan ay ka yihiin. Arrintaa waxaa la tilmaamaya inay tahay doorashadani mida si weyn xilligani banaanka u keenaysa, muujinaysana in doorashada 2026-ka ay tahay xilligani mida ka culus doorashooyinkii hore. Xubnaha xilligani ee shanta ee sida weyn haatan loogu sadalinayo ee la tilmaamaya inay u muuqdaan inay xilligani si weyn doorashadaasi guulo weyn uga sooyin karaan ayaa lagu sheegay madaxweynaha maanta talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Saacid iyo sidoo kale weliba madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni. Xubnahaasi shanta ayaa xilligani sida xogaha hoose lagu heliyay iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn isha ugu haya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale kuwa u dhunduleela arrimaha doorashooyinka, kambeenada iyo sidoo kale kuwa qiimeynta xooggan ku sameeya arrimaha doorashooyinka, waxay tilmaamayaan inay yihiin xubnaha shanta ee xilligani la dhihi karo waa kuwa ugu codadka badan, ugu taageerada badan xilligani doorashada 2026-kana halkaasi ka sooyin kara guul caaqiba leh, sidoo kalena dalkaasi hogaamin kara. Waxaa la tilmaamaya xubnahaasi laba ka mid ah xilligani durba inay qalinka ku duugeen inay si weyn isu taageeraan, halkaas sidoo kale maalmihii ugu dambeysay ay soo baxayeen kala miirad iyo sidoo kale inay jirtay inay si weyn xilligani u raadinayaan xulufooyin aad u xooggan. Waxaa wararku tilmaamayaan inay dhanka kale ee xilligani labadoodu ay si weyn uga sii shaqaynayaan in mid kale oo shanta ka mid oo saddexda ay helaan. Waxaa si weyn laisu weydiinaya ama Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynihii hore ee dalka ayuu noqon doonaa mise madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Waa arrimaha xilligani doodeeda ay taagantahay si weyn laisu weydiinayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in xubnahani xilligani labada ah, madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Saacida, kulankooda magaalada Nairobi uu noqday mid cabsi badanna ku abuuray musharaxiinta xilligani rajada bayna ka qabay ee doorashada 2026-ka. Waxayna xilligani tilmaamayaan labadani mas-uul heshiiska durba ay wada gaareen iyo sidoo kale dhaqaaqyada durba ay ka bilaabeen magaalada Nairobi. Kulankoodii ugu horreeyay u muuqanaya inuusan ahayn kulan xilligani bilowday, sida wararka hoose lagu helay. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay xubno ka socday Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale xubno ka socday Saacid inay kulamo hoose yeesheen, si weyn ugu wada arrinsanayeen arrimo badan oo la xiriira doorashada 2026-ka. Saacid iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni xilligani wadahadallada ay gaareen waxyaaba ay ku heshiiyeen, iyadoo la ogsoon yahay in waxyaaba aysan ka wada hadlayn aysan qaybi ka ahayn hadduu mid madaxweynaha waayo in midka kale ra-iisul wasaare iyo sidoo kale wax lamid oo xilligani ka raadsan karo, maadaama la tilmaamaya saami ahaan labadood inaysan suurtagal noqonin haddii mid ka mid uu ku guuleysto doorashada, midka kalena uu siiyo ra-iisul wasaare oo ugu wareegaya beel kale. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay durba u muuqataa in siyaasadda xilligani la karkariyey inay wax badan isbedeleen saacadihii ugu dambeeyey, madashii ee mismatabixinta daftarkoodu xilligani inay si weyn haatan u kala shacantamayaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Saacida dhanka kale inuu kambeyn xoogan xilligan ugu jiro ee xilligan inuu heshiisyo hoose dhanka kale la socdo Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale ee Puntland. La tilmaamaya inuu yahay musharax si weyn loogu sadarinayo doorashada 2026-ka, ee xilli dhanka kale madaxweynaha maamulka ee Puntland Sida Abdullaahi Deni isagu aan la dhayalsan karin.
Una yahay nin xilligani marka la fiirsho hoolka doorasho dhaqaalaha ku bixi doona nin si weyn loo sadaalinayo inuu noqon doono ninka dhaqaalaha ugu badan ku bixin doona doorashada, maadaama la tilmaamayo inay isagoo xilligani Imaaraadku wacdi ku mareen in doorashadan ay noqon doonto midda ka duwan doorashooyinkii hore, iyaguna sheegay inay balaayiina lacaga ku bixin doonaan sidii Saciid Cabdullaahi Deni uu hogaamin lahaa Soomaaliya. Waa saaxiibkooda koobaad, waana gacantooda koobaad ee geega Soomaaliya, waana ninka xilligani aaminka xooggan Imaaraadku ay ku qabaan haddii Saciid Cabdullaahi Deni maanta Soomaaliya hogaamiyo in Soomaaliya maanta iyaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya heshiisyo waaweyn wada gaari karaan. Arrintan waxaa la tilmaamayaa inay dhanka kale cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xoogan isbahaysyada ka bilowday ee Muqdisho ay xilligani ku abuurtay iyo sidoo kale Nairobi intaba madasha samata bixinta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Saacid ayaa kamid ah madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya halkaasi inay maalmihii ugu dambeeyey madasha samata bixinta xubno kamid ah Sheekh Shariif, Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isaga iyo sidoo kale Roble ay ka wada shaqeynayeen inay samaystaan hal madal oo ay ku weerar tagaan iyo sidoo kale hal laba musharaxiintaasi inay noqdaan kuwo codka isugu shuba. Balse Saacid ayaa u muuqanaya in madasha samata bixintu xilligan ay qiimeeyey in uu arkay intii madasha samata bixinta isbahaysi aad u xooggan ula samaysan lahaa in uu wacdo dhanka iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, taasina uga xilligani wanaagsan tahay, uga macquulsan tahay, iyo sidoo kale xilligani inay dhankaas uga awood badan tahay. Balse Saciid Cabdullaahi Deni ayaa isaguna tilmaamaya inuu si weyn u baadigoobayo musharaxiin doorashada 2026-ka oo dadka isugu shubaan, maadaama la tilmaamaya hal arrin inay mucaaradku ka midaysan yihiin, waa in warshamsi lagu qaado madaxweynaha markaasi talada jooga, balse la isugu shubo ayaa la tilmaamaya, iyadoo dhanka kale inay tahay arrin u baahan ka shaqayn iyo sidoo kale dardargelin, is-aaminid iyo sidoo kale waxyaabo badan oo lakala seexda xilligani. Saacid iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni oo dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay jirto qorshe kale ee Dani inuu casuumaad u fidiyey Saacid uu ku tegi doono Garowe iyo sidoo kale halkaasi inuu iyaduna ka samayn doono kambeyn aad xooggan marka la fiiriyo xilligani kambeynada socda iyo sidoo kale shakhsiyaadka sida weyn loogu xiran yahay ee laga dareemaya xafiisyadooda mashquulka aadka u xoogan. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare hore Saacid oo la tilmaamayo inuu yahay shakhsi xilligan si weyn uga shaqeynaya, si weyn uga kambeyn garinaya, sidoo kale waqti badan inuu Saacid xilligan ku bixinayo doorashada 2026-ka, kambeynada uu wato, ololayaasha siyaasadeed, qorshayaasha ururada dhalinyaro oo la dhisay iyo sidoo kale weliba taabagelinta siyaasad soo jiidasho leh, khudbado xilligani si weyn u dhisan iyo sidoo kale hadalla laga ilaaliya xanafta. Waa qorshaha Saacid xilligani ku weerar tagaya maalmihii ugu dambeeyey. Xubno kamid a madasha samata bixinta ee markii lagu weeraray saldhigga ee degmada Wardhiigley, waxaa halkaasi si toos ah musharaxiinta madaxnimo ee madasha samata bixinta ay ka jeediyeen hadallo badan oo xanaf leh una muuqanayay mid ay xilligan si weyn ugu degdegeen. Saacid ayaa u muuqanaya hadalladaasi inuu gebi ahaanba iska ilaashay, inuu gebi ahaanba banaanka iskaga saaray eedayn waxaan ka ahayn in dowladda Soomaaliya hadalla xanaf leh sidoo kalena bulshadaasi kala fogeynaya, wax badanna abuuraya. Hadalkiisaasi qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u akhriya waxay ku sheegayeen inuu Saacid u muuqdo mustaqbal siyaasadeed oo xoogan xilligan inuu samaysanayo, sidoo kalena gebi ahaanba ka fogaanayo wax kasta oo kala fogeynaya, sidoo kale dhibaatooyin abuuri kara amaba uu ku lug lahaan kara isaga, sidoo kalena lagu eedeyn karo. Arrimaha marka lasoo dhaqaajiyo, qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta dadka xilligan arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya, iyagu waxay aaminsan yihiin doorashada 2026-ka inay tahay doorkii Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaase la tilmaamayaa Saciid Cabdullaahi Deni inay jiraan mucaaradad iyo sidoo kale xilligani xulafo la'aan iyadana dhanka kale si weyn loogu eedeeyo, marka laga soo tago in hulka doorashada dhaqaale badan ku baxsho, waana midda muddooyinkii ugu dambeysay doorashooyinka uu ka qayb galay oo tii ugu dambeysay ay ahayd Saciid Cabdullaahi Deni inuu ku muujiyey halkaasi inuu kala kulmay fashil iyo sidoo kale wejiga baxad oogan. Waxaase la tilmaamayaa maanta kala miradka muuqda madasha samada bixinta kala dhaqaaqooda iyo sidoo kale dhaqaaqyo xilligan siyaasadeed aad u xooggan inay yihiin kuwa sii xogeysanaya. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa la tilmaamaya xafiiskiisa magaalada Nairobi inuu isaguna maalmihii ugu dambeeyey waday dhaqaaqyo siyaasadeed aad u xooggan. Nairobi waxaa la tilmaamaya inuu gaari doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo la tilmaamayo muddooyinkii ugu dambeysay olole xoogan, kaambeyn cusub, wejiye cusub iyo sidoo kale isku shaandhayn cusub iyo weliba dhaqaaqyo cusub oo xilligan ay la yimaadeen xisbiga Nabadii Nolol uu hogaamiyo. In dhanka kale la tilmaamayo inuu gaari doono magaalada Nairobi, halkaasi waxaa la tilmaamaya inuu isaguna ka bilaabi doono kagana dhawaaqi doono ololihiisa degdega ee doorashada 2026-ka. Ee tillaabadaasi dadka xilligan sida weyn u taageera madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ah ninka xilligani ugu taageerada badan shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, ayna u arkayaan ninka xilligani mudan ee doorashadaasi iyo sidoo kale ninka xilligani sida weyna dalka maanta u samata bixin kara madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo doorashada 2026-ka. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a dadka xilligan cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka waxay sheegayaan inayba muuqato inuu u kaambeyngareeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, kadib markii madaxweyne Xasan uu ka shaqeeyey 3dii sano iyo dheeraad burburinta wixii ay ka shaqeysay dowladdii madaxweyne Farmaajo, fashilo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay si weyn uga badbaaday oo uu cagaha la galay, iyo sidoo kale weliba dhaqaalihii oo dalka oo hoos aaday, amni daradii oo korortay, iyo sidoo kale weliba Siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda arrimaha gudaha oo xilligani fashilmatay, sidoo kale dagaalka iyo duulanada lagu qaaday maamul goboleedyada, dhulboobka iyo sidoo kale xilligani aaminada la-aanta ee dowladda Soomaaliya si weyn loogu eedeeyay. Dhammaanba arrimahaas waxay sheegayeen inay u muuqato mid si weyn u fududaynaysa madaxweyne Farmaajo inta uu Xasan maanta ee haleeyey inuu beri lasoo shaqo tegi doono, khudbadihiisuna ay si weyn ugu salisnaan doonaan. Haddaba waxaanu si weyn isha ugu hayn doonaa kala jiidadka siyaasadeed, midowga xulafooyinka iyo sidoo kale weliba isku biiridda mucaaradka ee xilligani sida weyn lagu karkarinayo Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho. Waxay kasoo qoran wararkiina dambe ayaad uga daawan doontaan halkan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manalo kulantada waa xiisa.